Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin? Inta diyaarka ah, idinkoo raalli iga ah, ha istaagaana, gacmahana ha taagaana. Allahu akbar.
Toddobaad kadib waxaa si badqab leh ku soo idlaatay muxaadaradii ciwaankeedu uu ahaa "Cafi Walaalkaaga" ee Sheekh Kenyaawi, waxaana ka soo qayb galay kumanaan dad oo isaga kala yimid 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir. Waxaana lagu qabtay muxaadarada oo kolkii hore u baaqatay ciriiri xagga goobtii lagu qaban lahaa garoonka Stadium Conis ee magaalada Muqdisho.
Adiga waa lagu dhacay, waa lagu dulmay, dhul iyo waxaa lagugu dulmay beer oo lagaa qaatay. Xaabadan adduunyo diyaar ma u tihiin inaad ku beddelanaysaan jannaad sideeda? Diyaar ma u tihiin? Qof walba oo la dulmay inuu walaalkii cafiyo diyaar ma u yahay? Diyaar ma u yahay? Inaan duceeyaan doonayaa, diyaar ma u tihiin? Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin?
Runtii dadku maanta barnaamijka wuxuu ahaa iscafis. Marka dhammaan waa laiswada cafiyey, qof qof maanta wax u qabo ma jiraan. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala iscafiskaas inuu dhali doono himaar iyo miro aad u wanaagsan. Marka waa wax aad loogu farxa runtii.
Waxaynu la hadalnay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay muxaadarada oo markaasi ka hadlaya faa'iidadii ciwaankii muxaadarada Sheekh Kenyaawi.
Maanta khudbada waxaa u maanay Maxamed Ibraahim Sheekh Kenyaawi, cafi walaalkaa oo ku saabsan tahay inaad cafisii. Maanta inta kasoo qayb gashan Maxamed Ibraahim Kenyaawi ku salaamaya.
Xagga diinta iyo aad ay dadka u xiiseynayaan, u jeceljecel yihiin. Marka waxaan dhihi lahay Ilaahay quluubteena quluub wanaagsan Allah ka dhigo.
Sheekheen Sheekh Ibraahim Maxamed Kenyaawi imaaday oo aad u faraxsanay, dadka cafi cafi islaamo.
Aan maanta intaan oo dad ay u imaadeen meeshaan, marka run ahaantii aad ugu faraxsanahay ani.
Waxay ahayd khudbo aad iyo aad u cajiib badan, dhammaanna na soo jiidatay haddaan nahay dhallinyarada magaalada Muqdisho. Waxay ahayd muxaadaro aad iyo aad iyo aad u xamaasad badan. Waa muxaadaro aan isku cafinnay.
Wixii aan sugnaba shiiqaynay waa la kulannay, maasha Allah. Waa haddana waxaan rajaynaynaa, aniga waa cafiyey dadkii cadow oo calooshaan ka dhecbanaaya ama xasdi jir, waa cafiyey. Waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliyeed inay is cafiso.
Aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay muxaadarada cafi walaalka oo dhigay sheekheena weyne Sheekh Kenyaawi. Ani waxaan leeyahay in horta cuqdad qof uma qabo, waana cafiyey Soomaali weyn, ayagana hay cafiyaan aan leeyahay.
Trip hore muxaadaro ku ballansana inoo suurtagali weysay. Allah ya mahad iskale, maanta inoo suurtagashay. Waxaan halkaa mahad gaar ooga diraya Alle subxaana watacaala isku kaan keenay inaan goobtan sharafta la iskugu imaano. Waxaan si qaas ugu mahad celinaya sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Waxaan leenahay aad aa u mahadsantahay, waa sugi doonaa muxaadaradan iyo muxaadaro la mid ah.
Cabdiqaadir Cumar Cabdullah, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.